Abaayadan aad commentigeeda arkaysaan waxay i weydiisay su-aal oo waxay tiri: "Ninka ku jecel ee naag kale ama xaas kale ma kula guursan karaa? Jaceylkaasna daacad ma yahay? Yacni haddii uu kula guursado, adiga ahaan, Filsan ahaana, haddii ay kugu dhici lahayd maxaad samayn lahayd?" bay igu tiri. Anigana reply baan u galay commentigeeda, waan u jawaab, waxaan ku yidhi: "Ha abaayo, wuu kula guursan karaa. Hadduu kula guursadayna micnaheedu maaha nacayb ama inuu ku necab yahay uusan ninkaas ku jeclayn." Kadib baa waxaa arkayay gabdho dhahaya: "Filsanay, gabadha beenta ka daa, waxaan adigu qaadan lahayn ha sameynin." Iyo tu kaloo dhahaysa iyadana: "Aniga haddii ay igu dhici lahayd waxaas inaanan yeeli lahayn oo boorsadeeda qaadan lahaa, anigaa meesha ka bixi lahaa hadayba naag imaado." Horta mid baa jirta, anigan idinla hadlaya ka Filsan ahaan, yacni ma aaminsani maanta inay dunida saaran tahay ama ay ku nooshahay gabar maseer haddii la dhaho yacni iga maseer badan aniga, dhabta markaan ka hadlo. Haddana saasay tahay, waxaan ogahay maanta haddii aan guursado oo xaaskiisa koowaad uu Ilaahay iga dhigo, horta waa sax, marxaladaas ma soo marin, kumana sugni hadeertaanoo kama warami karo. Qofka markuu waxaas ku jiro uunbaa hadalkiisa yacni la qiyaasi karaa oo uu ka warami karaa. Laakiinse aniga ahaan ma qorshaysan lahayn ama ma jecli, qorshaygana kama mid aha naag uu guursaday darteeda inaan reerkayga ku dudumiyo ama aan ku burburiyo, sababtoo ah wuxuu sameeyey ma ahan wax xaaraam ah aanan xalaal ahayn. Ma sheegi haddaan nolol dullinimo ku noolaho, qofkaas uusan farxad isiinayno, xaqayga ku tumanayo, markaas waa gooni, waa baab kale. Laakiin haddiiba xaqayga uu kasoo baxayo oo maxay ahayd mas-uuliyadda kaleeto guriga kaluu dhisanayana uu qaadi karo, anigana dee mas-uuliyadeyda uu qaadi karo, uusan igu xadgudbaynin, waxaa meesha uga baxaaba qalad ah. Si walbo aad u maseersan tahayna, waxaa fiican maseerkaaga inuu xaddi yeesho, uu ku celin karo hadalka Alle subxaanahu watacaala. Waxaan waa wax Alle u jideeyey, waa wax Alle u baneeyey qofkii awooda inuu sameeyo. Ogow gabarey, ninka ragga ahna markaad naag ka celcelisahay bay naagtu u macaataa. Haddii aad dhahdid naag baa meesha soo gasha, anaa ka baxayana, nin kalead beri guursatay, sidoo kale xaas kaluu kula guursamo, meeshaad ka bixi? Cimrigaa inta ka dhiman ma waxaad ku noolaani garoobnimo iyo inaad tiirsan nimanka? Soomaalina horey ugu mahmaahday: "Guurkaaga horo halaawo, kan dambu u baasbaxaa." Ee caqligiinu ha shaqeeyo, afar inay guursadaanna Allah u baneeyey.
يا من عصيت.
Dugsiga Faadumo Qur-aan Online Classes waa dugsi lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, culuumtiisa, axaadiista, siirada Rasuulka iyo tarbiyada carruur. Waxaad ka baran kartaa meel kasta oo aad joogto, goobtaada shaqada iyo gurigaagaba.